Hay, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada season kale oo aad u xiiso badan. Seasonkan waxaa iga soo codsaday inaa usoo khulaasiyey qaar ka mid ah saaxiibada ku xiran Mohas Official. Waa season aad u xiiso badan, waana ka helay markii aad daawaday, idinkana waa ka heli doontaan. Sidoo kale maanan ilaawin inaa usoo khulaaseeyey saaxiibadii iga soo dalbatay season 1kii shalay toolema ahe season 2giisa. Mardhow ayaa isigana bilaabi doonaa. Canshuurta iska bixiya oo muuqaalkan like fara badan saara. Waxaa rabaa 24 hour inuu ku gaaro 2500 oo like. Ayaantaana team Mohas ayagu waxay noqdeen team aanan waxba laga qaban karin. Sidoo kale haddii aadan kusoo biirin weli channel, kusoo biir. Waxaa saarana wadadii aa ku gaari lahayn 100,000 oo saaxiibo. Intaas haddii aad samaysayna aad ayaa u mahadsan tahay. Haddana aan gudagalna muuqaalkeena. Bilowga muuqaalka waxaana la baraya atoora filimkeena, kaasoo Biyaan lagu magacaabay. Asagan xilligaas wejigiisa muruga ayaa ka muuqatay oo waa uu fikirayay. Murugadaasina waxaa keentay waalidiintiisa inay ku dhahan gabar ayaa ku guurinaynaa, laakiin asiga gabadhaas ma uusan jeclaan oo gabar kale ayuu jeclaay. Gabadha uu jecel yahayna Sara ayaa lagu magacaabay. Dhab ahaantii ayadan aad ayay aagu xumeed xaajigeeda inuu guursanayo maanta. Biyaan asiga tani awood uma uusan lahayn inuu diido, maxaa yeelay waxay ka imaaday dhanka hooyadiisa iyo aabihiisa. Waxay noqotaa ugu dambeyntii iridda ayaa loo soo gargaraacaya, waxaana loo sheegayaa xilligii uu meherku uu dhici lahaa in la taagan yahay. Ugu dambeyntiina Biyaan waxaa lagu meherinayaa gabadhan oo lagu magacaabo Taari, laakiin xitaa isaga maskaxdiisa maba aysan joogin oo meesha waxa ka dhacaya kama uusan war haynin. Meherkan waxaa kasoo qayb galeen dad aad u fara badan. Ugu dambeyntiina Biyaan iyo Taari waa loo wada hambalyaanaya, waxaana lagu dhahayaa guurkii lagu farxo ee lagu nagaada Ilaahay ha ka dhigo. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Saara ayada meesha inay joogto. Dhab ahaantiina aad ayay u niyajabaysa ayada markii ay aragto Biyaan isagoo guursanayo. Noloshan aad ayay u xanuun badan tahay markii ay aragto qofkaada oo qof kale kaa qaadanayo, weliba aadan waxba ka qaban karin. Waxay noqotaa ugu dambeyntii Biyaan xaajiyadiis waxa uu keenayaa gurigiisa. Asagana wejigiis cara ayaa ka muuqatay oo boorsooyinkoodii xitaa ayada ayaa soo dejinayso. Ugu dambeyntiina waxa uu keenayaa qolkii ayada ay degi lahayd. Ayadan waa ay yaabaysa markii uu ku dhaho qolkan kaligaaga ayaa degayo, asagana qolkiisa ayuu iska aadayaa. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Biyaan isaga taageera Liverpool inuu yahay. Kuwa walaalkii oo guriga jooga ayay isku mid yihiin, isagana Liverpool ayuu taageeraa. Waxay noqotaa Biyaan Sara ayaa la soo hadlaysa, waxayna ku dhahaysaa waa ku hambalyaanayaa, maxaa yeelay adigu ugu dambeyntii waa aa guursatay. Asagana cil ayaa qabanaya, maxaa yeelay ayada waxay mooday guurka inuu raali uu ka yahay. Xitaa faraantiga meherkan waxa uu ku ridayaa biyo dhexdiisa. Waxay noqotaa ugu dambeyntii Biyaan warqad weyn ayuu Taari agteeda soo dhigaya. Warqadaasina waxaa ku qornaa qaanuunada guurkooda, alaashan siday u dhaqmayaan ayaa ka wada. Midda koowaad waxay ahayd labadooda inaysan hal meel ay wada seexanaynin. Tan labaad waxay ahayd asaga cuntada ee karisa xilligoo raba inuu cunayo, xilligoo raban uu cunaynin. Tan saddexaadna waxay ahayd asiga gabadha uu raba inuu la soo kulmi karo, weliba xilligoo raba uu guriga uu ka tagi karo. Midda ugu layaabka badan waxay ahayd tan afaraad, taasoo ahayd ayada hal sano kadib inuu furi doono, halkaasna ilaa laga gaarayana ayada wax farxad inuusan siinin ayuu u sheegaya, weliba hal meel aysan wada seexanaynin. Wuxuuna ku dhahayaa aniga waalidiinteeda ayaa igu kaasoo qasbeen, ma ahe kuma aanan guursan lahayn. Tari dhab ahaantii ayada gabar degan weliba diinle ayay ahayd, waa ayna la yaabaneed waxa uu ku hadlayo, laakiin maadaama uu soojkeedu yahay ayada waa ay iskaga dulqaadanaysaa. Sidoo kalena waxa uu u sheegayaa qolkiisa inaysan usoo dhowaan karin. Markii uu ka tagana ayada meesha ayay iskaga onaysaa kaligeeda. Faaraxyaalo, waxaa idinka codsanaya gabdhaha inaadan u ogolaanin inay indhahooda ilin ee ka imaado. Wallaahi waa necbanay aniga gabar gacan loo qaadayo ama gabar lagu oysiinayo. Waxay ahaato maalinka xiga shaqadiisa ayuu imaanaya. Asagana waxaan ogaanaynaa injineer guryaha dhisay inuu yahay, maadaama uu asaga wasaare uu zaid uu aaga fikirayan. Intaas wixii ka dambeeya xasuus ayuu galayaa. Asagana waxaan ogaanaynaa Saara inuu baray wiil ay ilma adeer ay yihiin, xitaana dagaal ayay isku barteen labadooda. Laakiin maalinkaas wixii ka dambeeyay Biyaan isaga waxa uu bilaabay inuu usoo dhawaado Saara. Sidaasi si la mid ahna Saara ayada waa ay usoo dhawaanaysay, waxayna bilaabaan inay magaaladii aadaan, weli waqtiyo qurux badan ay soo qaataan, taasoo ka dhigaysa ayaga xiriir qoto dheer inay yeeshtaan. Ugu dambeyntiisa xiriirkaas waxa uu isku bedelayaa mid jecel, weli waxay rajeynayeen inay isguursadaan ayaga. Saarana dhab ahaantii la socodka ee la socoto Biyaan ayada aad ayay ugu faraxsanay, laakiin ugu dambeyntii waxaa dhacday labadooda wada socodkooda inuu soo dhexgalo hadalka waalidiinta Biyaan, kaasoo ka dhigay isaga gabar in lagu daro. Waxay ahaataa maalinka xiga Taari ayada markay salaadii ee dhammayso waa ay iska ducaysanaysaa. Siday u ducaysanaysa in indhaheeda ilin ayaa ka imaanayso, saaxiibteeda ayaa arkayso. Waxay ku dhahaysaa adiga sidan oo dhan ninkaad miyaa ugu ducaynaysaa? Taarin waxay ugu jawaabaysaa labadiina waa wada ducaysanaynaa, maxaa yeelay dhammaantiin waa u wada baahannahay Ilaahay naxariistiisa. Waxay ahaataba Taari habeenka xajigeeda ayay miiska cunto ugu diyaarinaysaa, iyadoo aad u faraxsan, weliba rajaynaysa isaga cuntada inuu cuno. Laakiin gudaha markii uu soo galo toos ayuu qolkiisa u soo aadayaa. Ayadan waxaa dhicaysa cuntadii inay kasoo daba qaado, laakiin wuxa uu ku dhahaya haddii ay iga heri wayso wixii kugu dhaco adiga ayaa isku keenay. Intaas wixii ka dambeeya Saara ayuu soo wacaya, laakiin waxaa dhicaysa ayada inaysan ka qabanin taleefanka, maxaa yeelay waa ay ka xanaaqsaneyd. Ayadana siday u oynaysay waa ay daashay, naftuna bay rabtaa, laakiin Mohas like iyo subscribe oo keliya ayuu rabaa. Intaas wixii ka dambeeya Biyaan waxa uu ku dhahayaa ma kulmi karna, qoraal ahaan ayuu ugu qorayaa, laakiin maskiinka ma loo soo jawaabayo. Wixii ahaataba salaada subax xaajiyadiisa ayaa kasoo kicinaysa si uu salaada subax uu u dugto, laakiin marow inaad dugto ayuu ku dhahayaa, iridana oo uu ka xiranaya. Ayadan waxay bilaabaysaa intaas wixii ka dambeeya quraac inay u diyaariso. Markii uu rabo shaqadii inuu aado ayayna ku dhahaysaa quraacdan ayaa kuu diyaariyey, laakiin wuu ka diidaya, wuxuuna ku dhahayaa marow quraacdaada, anigana ha iga welwelin ayuu ku dhahayaa, inaa iga welwesho uma baahni. Intaas wixii ka dambeyna waxa uu imaanaya kambaniga ee Sara ee ka shaqayso. Ugu dambeyntii waxaa dhacaysa inuu la kulmo, wuxuuna isku dayayaa inuu wax u fahansiiyo, laakiin bodyguardka irid taagna ayay ku dhahaysaa ninkan banaanka waa inay iiga saartaa. Saartaa. Terry Ayadoo subaxdii markay ninkeeda ay quraacda ay usoo diyaariso, banaanka ayay iska soo fadhiisataa, waxayna waqti iskala qaadataa saaxiibteeda Ami. Habeenkiina qur'aan ayay iska akhrisanaysaa inta uu ka imaanayo ninkeeda. Markuu imaadan dhankiisa ayuu usoo ordaysaa, laakiin weji cambus ayuu ka horkeenayaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Hore ayaa kuugu sheegay, aniga looma baahna inaa iga fikirto." Hasaatee waxay weydiinaysaa isaga rajooyinkiisa iyo wax uu rabay inuu helo. Keliya waxay rabtay ayada inay u duceyso mar walba ee salaadii dukato, laakiin waxuu makaa gelin ayuu ku dhahayaa. Intaas wixii ka dambeey Saara ayuu fariin usoo qorayaa, wuxuu ku dhahayaa: "Habeen dambe waa dhalashadeeda, anigana waxaa rabaa inaan kulanno, weli waqti ha kula qaato." Maalinkayga markii uu shaqada uu soo aaday, xaaskiisa Taari ayaa ku dhahaysa: "Caawa inaa ciyo guriga imaada." Anagana waxaan ogaanaynaa Saara ayada inaysan kasoo jawaabin xalay toole fariintiisa, laakiin maalinka xiga ayay aga soo jawaabaysa, isagana aad ayuu ugu farxaya midaasi. Taarina ayada maalinkaas oo dhan guriga ayay hagaajinaysay, maadaama cawada ay ku beegan tahay ninkeeda xilliguu dhashtay. Waxay rabtay inay la faraxdo, weli waqti aad u qurux badan ee isaga ay la qaadato. Sidoo kale Biyaan iyo Saara ugu dambeyntii habeenka ayay kulmayaan. Ayadan xanaaq fara badan ayaa heeyey, laakiin Biyaan wuxuu bilaabayaa ayada inuu wax uu fahansiiyo, wuxuun ku dhahayaa: "Guurkan dhab ahaantii aniga raalli kama ihi. Haddii aan raalli ka ahaan lahay, adiga kuma aanan daba socdeen ee mar hore ayaa ta ku dhihi lahay, laakiin familkayga ayaa ka dambeeyaan," ayuu ku dhahayaa. Keliyana ayadu waxay joogi doontaa hal sano, hal sano kadib waa iska furi doonaa, adiga ayaan ku guursan doonaa. Saarana ugu dambeyntii waxaa dhicayso isaga inay aaminto, way iska cafinaysaa. Intaas wixii ka dambeeyana laabta ay isgelinayaan. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Terry ayada ninkeeda inay hadiyadda ay ugu talagashay kabo qurux badan ayayna usoo gaday. Waxay rabtay inay asaga ee hadiyadda ay aga dhigto, laakiin siday u sugaysay asaga waa ay daashay, waqtiga ayaana ka dhammaaday oo 6 saac habeenimo ayaana kor loo sii dhaafayaa. Intaas wixii ka dambeeyey waa ay xanaaqaysaa oo alaabtii oo dhan waa ay isku dardaraysaa. Intaas wixii ka dambeeyna muuqaalkeena dhowr sano ka hor ayuu gadaal u laabanayaa. Annagana waxaan ogaanaynaa Biyaan waalidiintiisa iyo Terry waalidiinteeda xiriir wanaagsan inuu ka dhexayn jiray. Biyaan iyo Terryna ayaga yaraantooda ayay is yaqaaneen. Maalin maalmaha ka mid ah Biyaan hooyadiis ayaa Terry hooyadeed waxay ku dhahaysaa: "Ka waran wiilkayga markii uu weynaado gabadhaada haddii aa ku daro?" Maamadan ayada midaas waa ay ka aqbalaysaa. Intaas wixii ka dambeeyey Biyaan hooyadiis ayaa u imaanayso, arrinkaas ayay la wadaagaysaa, isagana haya ayuu ku dhahayaa. Maalinkaas wixii ka dambeeyey waalidiintooda waxay aamineen labadooda inay isleeyihiin markii ay weynaadaan, calaashaan ay isguursan rabaan ayaa ka wada. Midaasna muddo aad u fara badan ayaa kasoo wareeganayso. Terryna waa ay weynaanaysaa. Habeen habeenada ka mid ah iyadoo waalidiinteeda la socoto, waxaa dhacaysa inay shil ee galaan ayaga. Shilkaasi gaari Terry waa ay ka badbaadaysaa, laakiin waalidiinteeda ayaa ku geeriyoonayaan. Taasina dhab ahaantii Terry aad ayay u xanuunjinaysaa ayada. Xilligaas wixii ka dambeeyna Terry waxaa la soo wareegayaan adeerkeeda iyo eedadeeda, laakiin ugu dambeyntii Biyaan waalidiintiisa ayaa u imaanayaan waalidiinteeda, maadaama hore laisku siiyey ilmahan. Waxay ku dhahayaan: "Waxaa rabnaa inaan isku guurino." Terry adeerkeedana wuxuu ku dhahayaa: "Gabadheeda meesha ay ku farxayso aniga diyaar ayaa oola ahay." Sidoo kale Terry ugu dambeyntii waxbarashadeeda waa ay u soo dhammaanaysaa. Xoogaana ayda xilligan raalli kama aysan ahayn inay guursato, laakiin adeerkeeda iyo eedadeeda ayaa ku qancinayaan, waxayna u sheegayaan guurka inuu wax wanaagsan u yahay. Sidaas awgeedna waxaa dhacday Terry ugu dambeyntii ayada Biyaan inay guursato. Waxay noqotaa maalinka xiga Terry markii uu ninkeeda uu baxo, saaxiibteeda ayay u imaanaysaa. Dhab ahaantiina Terry ayada saaxiibteeda kalema aysan hadli jirin arrimaha ka taagan gurigeeda. Mar walba ayada ay u imaadana farxadda ayay dareensiin jirtay. Waxay ahaataa maalinkaas Biyaan iyo Sara oo isla socdaan. Biyaan hooyadiis ayaa soo waceyso, waxaana loo sheegayaa beritole inay ku beegan tahay dhalashada aabihiisa, adiga iyo xaajiyadeeda waa inaa imaadaan ayaa lagu dhahayaa. Hadeertaana Sara iyo Biyaan ayaga farxadooda dib ayay u soo laabatay, laakiin Sara ayada weli waxay ilowsan tahay ninkan inuu xaajiyad uu leeyahay. Ugu dambeyntiina Biyaan gurigiisa ayuu imaanayaa, xaaskiisa Terry ayuuna ku dhahayaa: "Beri galab waxaan aadaynaa xafladda aabe." Terryna arrinkaas aad ayay ugu farxday iyada, laakiin wuxuu ku dhahayaa: "Waxa u baanaa labadeen arrin gurigeena ka dhex taagan inaynan ogaanin familkeyga, keliyana ay u maleeyaan labadeen inaan isjeclaano, weliba si wanaagsan aan u wada dhaqanno." Ayadana midaas waa ay ka aqbalaysaa, haye ayayna ku dhehaysaa. Intaas wixii ka dambeeyey waxay baraatukanayaan xaflad markay aadayeen si ay u dhaqmi lahaayeen. Gacmaha ayay iska qabsanayaan, halkaas ayayna xoogaa romantic romantic u jilayaan, laakiin waa romantic xanaaq iyo xishood la socdo. Terry waa ay xishoonaysay, halka Biyaana uu xanaaqsanaay. Ugu dambeyntii waxay imaanayaan xalfadda aabihiisa. Hooyadiisana markay aragto labadooda aad ayay ugu farxaysaa. Intaas wixii ka dambeeyey Terry ayay bilaabaysaa inay la sheekaysato. Waxay ku dhehaysaa: "Ninka jecelkii loo baahnaa ma ka keensatay gabadheedii? Nimanka way iska dhib badan yihiin," ayay ku dhehaysaa, laakiin dumarka iyo nimanka markay in badan ay wada joogaan ayaga jecel fara badan ayay isku qaadaan, ee adiga waxaa loo baahan yahay ninkaada inaad jecel fara badan aa ka keensato. Intaas wixii ka dambeeyey Terry aabihiis ayay u imaanaysa, waxayna ugu hambalyaanaysaa dhalashadiisa. Sidoo kale anagana halkaas waxaan ku ogaanaynaa Biyaan isaga gabar inay la dhalatay. Halkaas ayay bilaabayaan waqti aad u qurux badan inay ku qaataan, weliba ay ku sheekaystaan. Odaygana waxaa dhacaysa gabadhii inuu shitaaro. Wuxuu ku dhahayaa: "Sometimes marka banaanka adeega aaga baahatid, waxaa loo baahan yahay ninkaaga inaa wadid, weliba supermarketka aa geysid, asagana uu kuu soo adeego, romantic aa jishaan, weliba xiliyada qaar inaa banaanka aadan ayaa loo baahan yahay," ayuu ku dhahayaa. Asagana xaaskiisa iyo gabadhiisa waa ay la yaabanayeen, maxaa yeelay wuxuu asiga xaaskiisa uu sameyn ayuu rabaa wiilkiisa inuu sameeyo. Intaas wixii ka dambeeya meesha waxaa imaanaya Biyaan in adeerkiisa, asagana waalidkiisa ayuu ku dhahayaa: "Anaga waa bixina xoogaa." Terry xanuun ayay dareemaysaa. Intaas wixii ka dambeeyna halkaas waa ay kasoo tagayaan labadooda. Terry Biyaan ayay ku dhahaysaa: "Adiga maxaa meesha nooga soo kaxaysay?" Asagana wuxuu ku dhahayaa: "Xariifkaas hadda meesha imaaday waxa uu yaqaanaa Sara. Sara markii weydiis waxa uu ku dhahayaa baa gabar uu xiriir uu naga dhexeeya, weliba adiga lagugu bedeli rabo." Intaas wixii ka dambeeyna Terry waxay iska soo jaraysaa: "Aniga waxaa rabaa supermarketka inaa kasoo adeegto." Ugu dambeyntiina Marketka ayay imaanayaan oo waxaa dhicisa wiilkii alaabta lagu ridayay Biyaan isaga inuu soo qaado, laakiin Terry Biyaan ayay ku dhahaysa, aniga baahi ayaa i hayso. Isagana wuxuu ugu dhahaya, orod maqaayadan si tag, waa kuu imaanaya. Maqaayadii ayay imaanaysa, cunto fara badan ayaana loo keenaya, laakiin isaga weli uma uusan imaanin. Aad ayuu aaga soo daahaya, sidii u sugaysayna waa ay daalaysaa. Intaas kadib way soo wacaysaa, laakiin taleefanka kama qabanayo. Waxay noqotaaba Terry waa loo imaanaya, waxaana lagu dhahaya waa la xiri rabaa maqaayada, anagana waxaan bogaanaynaa Biyaan isaga Saara inuu la joogo. Oo gaari ayaa meel dhexaaga halaabay, ayada ayaana soo wacday, dhankeeda ayuuna iska aaday. Habeenkaasi waxaa dhacaysa Tara ayada inay iska ilmayso, weliba si daran ayay u oynaysaa, maxaa yeelay qof ay rabta inay jecel ay siiso ayaanan rabin jecelkeeda. Waxay ahaato ugu dambeyntii Biyaan gurigiisa ayuu dib ugu soo laabanaya, laakiin wuxuu arkayaa Terry ayada inay iridda u istaagsan tahay. Waxayna ku dhahaysaa, sharciyada noo degan labadeena waa inaa waxaa ka bedelnaa, adigana waa inaa joojisaa, ayay ku dhahaysaa la kulanka ala kulmayso Saara. Laakiin waxa uu ku dhahayaa Saara la kulankeeda inaa joojiyo waxaa ka fudud adiga inaa ku furo. Waxaan ogaata, ayuu ku dhahayaa, guurka inuu yahay guur mala abaala, adigana keliya halkan waxaa ku noolaan doontaa hal sano, hal sano kadib waa ku furi doonaa. Terryna hadallada uu ku hadlayo Biyaan ayada qalbiga ayay ka dhaawacayaan, laakiin ugu dambeyntii way iska sabraysaa ayada. Maalinka xigana isaga wuxuu rabay banooni inuu aado saaxiibadiisa iyo nala ballansanaay. Waxay ku dhahaysaa, maanta waxaa soo socdaan adeerkeyga iyo eedadeeda ee adiga keligaa soo dhaweey, ayuu ku dhahaya, aniga maxaa iga galay? Laakiin isla markiiba ayaga ayaa imaanayaan, isagana waxaa qasab ku noqonaysa inuu soo dhaweeyo labadooda. Sidoo kale Biyaan isagu wuxuu ogaanayaa inay halkan ay jiifan rabaan cawada. Intaas wixii ka dambeeyna isagu waa uu naxayaa, wuxuuna diidaya in la ogaado labadooda laba qol inay kala seexdaan. Terry ayuu ku dhahayaa, iga boojay, dadkan alaabtaada ayaa qaadaya, weliba qolkeyga aa geenaya. Ugu dambeyntii si wada jir ayay u wada cunteynayaan. Ciddana maadaama ay marti ay yihiin ayaga si wacan ayaa loo soo dhaweynaya. Terry eedadeeda ayay soo kaxaynaysaa, qolkooda ayayna keenaysaa, laakiin Terry ayada wacdi iyo waana ayaa loo galayaa. Sidaas awgeed ninkaada baari u noqo, ayay ku dhahaysaa, wax walba gadaal ayay ka wanaagsanaan doonaan. Terryna ayada habeenka markay howsha ee dhan ay iska dhammayso, waxay bagalaysaa qolkii ay jiifeen adeerkeeda iyo eedadeeda. Waxay u malaysay weli ayada qolkaas inay degan tahay. Ugu dambeyntiina qolkii Biyaan ayay imaanayso ayadoo aad u cabsanayso. Intaas wixii ka dambeey sariirta ayay la jiifanaysaa, weliba markii ugu horreysay. Salaadii subax markii la gaara ayayna soo kicinaysaa asiga. Waxay ku dhahaysaa, adeer ayaa bannaan ku taagan, wuxuu rabaa isaga masaajidka in loo raaco. Intaas wixii ka dambeeyay qaybta hoose ayuu usoo deganayaa. Ugu dambeyntiina waa ay soo baxayaan. Salaadii subax markii ay soo dugtaan ayayna masaajidka dib ka soo laabanayaan. Ugu dambeyntii Terry adeerkeeda iyo eedadeeda boorsooyinkooda ayay soo qaadanayaan oo waa xilligii ay bixi lahaayeen ayaga. Terryna eedadeeda ayaa soo macsalaameynayso. Intaas wixii ka dambeeyna waalidiinteeda halkaas oo ay kasoo tagayaan. Terryna ayada isla markii murugadii ayaa u bilaabanayso, weliba dhibaatadii. Kadib Biyaan ayada markii uu ku dhahay sharciyada u degsanaa wadajirkeena waa inaad dib usoo xasuusataa, taasoo aan jibnay intii ay joogeen waalidiintaada, qolkaada dib ugu soo laaba, ayuu ku dhahaya, oo iga soo baxso alaabahaada. Laakiin qalbiga ayay ka dhahaysaa alxamdulilah. Seasonkan qaybtiisa koowaadna halkan ayay inoogu eg tahay. Inta aan ka kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabada.